Hooyada Soomaaliyeed kista yarta ah ee hagbadda ay ka hesho in ay share ku gadan karto markay u soo aruurto, hagbadda ay qaadato, inay Muqdisho, New Muqdisho International Airport inay share ka gadataan rabnaa, oo ay gabdhaha Soomaaliyeed hagbadooda meesha ay markay u soo aruurto ay dahab ku soo gada iyo maxaanku idhahdaa ay uga fikiri jireen inay uga fikiraan maalgashiga. Wiilka Soomaaliyeed ama odaga Soomaaliyeed ee gaari gacanka mooska iyo qudaarta ku dulhaya, ku dul iibsanaya, inuu ka gadan karo share mashaariicdan. Waxaan rabnaa hooyada Soomaaliyeed ee suuqa joogta ee bacadlaha leh ama maxaanku yidhahdaa ganacsiga kaloo yar leh in ay iyaduna iibsan karto share oo ay ku dacwo karto ama ku faani karto, dhihdo waxbaan ku leeyahay dekedda, airportka caalamiga ee Muqdisho iyo dekedda iyo maxaanku yidhahdaa economic zoneka iyo mashaariicdaasaan wax ku leeyahay anugu, inay dhihi karto, ay dareemi karto inay wax leedahay. Dalka uga qaybgal, investmentiga dalka uga qaybgal, inay ku sii fikiraan oo ay ku galaan hagbadda iyo shaloongada haddii ala yidhahdo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed 35-taas doolar ama 36-daas doolar wax yar inay tahay inay u arkaan. Horta waa 100 milyan oo boqolaal share iyo kumanaan share iyo malaayiin share aad gadan kartaa, hadba awooddaada intay kuu saamaxdo. Waa qodob. Waa hubaa share-ka 35-ta doolar jooga hadda marka la bilaabayo dhismaha airportka magaalada Muqdisho, maalinta airportka magaalada Muqdisho diyaaradda ugu horeysa ay ku soo degto, share-ku $35 ma ahaanayo, ma ahaan doono. Waa qodob oo beesadaadi yaa kuu kordhaysa immediate, yacni wax immediate oo taaban karo. Practice-kaasna waa soo aragnay shirkadaha Soomaalida ah ee maanta jiraan ku soo aragnay. Maalintii la aasaasayay dadkii lacagaha ku darsaday, 3 sano kadib, 5 sano kadib, 10 sano kadib, meelaha uu qiimihii valuegii share-ka uu gaaray iyo inta lagu kala gadanayay waan ogeyn, waanan soo aragnay, waana u taagnayn. Maalintii la aasaasayay dad badan oo ku darsan kara oo wax ku darsan waayey ayaa maalintii dambe waxay ku iibsadeen share-arkii ayagoo 10 jibaarmay ama 20 jibaarmay ama 100 jibaarmayba ay iibsadeen markii dambe. Maantaad fursad leedahay, qof kastoo Soomaali ah meel kastuu joogo ha qaato, muxuu ahay, share-arkaas. Mashruucan ee airportka iyo dekedda iyo free zoneka iyo magaalada cusub ee Muqdishada cusub ee samaysmi doonto, ummadda Soomaalida waxaan u ballan qaadaynaa Ilaahay idankiis way dhaboobaysaa.